Maaha inaan xildhibaaneed keliya ahay, anaa soo bilaabay inaan ogaano bal horta xaaladda baddeenu siday tahay. Marka New York Security Councilka tagaba waxaan tegi jiray UNCLOS, qolada UN-ta badaha, bal badaha iyaga ka warrama, applicationa dowlada kale soo qorteen baa jira, ma arki karaa? Waxaan arkay kii Yeman baan codsaday, waxaan arkay kii Kenya, waxaan arkay dhammaan, waan arkay. Ma garanaysaa, waxaa ii xaqiiqowday aamusnaantan ka aamusanahay, dadku ma fahamsana. Baarlamaanka saaxiibaday qaar baa saasoo kale ii weydiiyey, dadku ma fahamsana baddeenna haddaynaan ka hadlin annagaale intaa mana loo soo dhowaan karo oo aan lagu ogeyn oo aanay meel ku dhammaystirnayn. Qashinkaa lagu qubaya, suntaa lagu qubayaa, kalluunka la qaato ee laga dabo baddeenna dalal kalaa ka dhergay oo ka noolaaday oo loo geeyaa transit ahaan oo cashuura. Kalluunka Soomaaliya dalal aan ognahay baa hadda cashuura, innagana waa laynaga xadaa, iyagaa miisaame, iyagaa hagaajiya, iyagaa sii dhoofiya. Haddaynaan haysanin shuruucdeennii oo laynoo ogyahay, sidaasaa weligeed soconaysa. Waa ogtiina cudurraa ka dilaaca xeebaha, ma garanaysaa, wax badan baa dhulaan dee reerba owyaa kulaynu noqon. Markaa dhowr jeer tagaan waraystay, anaa u imi madaxdii sare ku idhi baddan waa in laga hadlo, waa inaan sheegano waxeena, haddii kale applicationadii dowladaha kale qorteen baa waqtigeedu soo dhow yahay, waa loo saxeexaya, waa loo qoraya, hadhowtana inagu maxkamad gal, wareer gal bay noqonaysa. Nasiib wanaag taladii waa layga qaatay, waa la waday, muddaa la waday, khubro waaweyn baa loo keenay, ajnabi iyo Soomaaliba leh, aad baa looga shaqeeyey. Waxaan maanta ku faraxsanahay in maanta baddeenii tii 1982 la saxeexay ee 89 dib loo qoray haddana la saxeexay inay halkeedii iyo weliba meelo ka fog sidaan maqlaayo xuduuddeenii la gaarsiiyey. Baddeenna lama iibsan, ha la fahmo, baddeenii baynu soo xuduuddayadii waa taasaynu nidhi, haddii kale dalal kale ayaa qaadan lahaa. Marka waxaa weeye baddeenii waynoo xalaalowday maanta. Maanta waa la xukumi karaa ka xadaaya, ka badda sunta ku qubaya. Waxaa weeye maanta innaga laynooga dambaynaya. Awalse waxay ahayd meel aanan cidina lahayn. Marka baddeenii gacanteennii bay inoogu soo noqotay, laakiin tuhunkan dadku ay boodayaan un bad baa laga hadlay. War barrigii baaba dayacan, dhulkii baaba baaba'san, dhulkii baa qurumo kala qaateen, dhulka wax khaladaadka jira ee gudaha ah laga hadlaya. Baddaas waa inoo soo xalaalowday, insha Allahna waa laga faa'iidi doonaa.